Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Hiiraanweyn. Ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aynu ka diyaarinay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan sii dhammaanaya ka dhacay deegaanada maamulka Hirshabeelle. Aynu ku bilownay 23-kii bishii Maaj, dhacdo uguba ayaa ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe. Aabba ayaa wiil uu dhalo oo 8 jir ah ku gowracay deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii wiilka la dilay uu cunto ka cunay goob lagu xusayay ayeydiis. 20-kii bishii Maaj, ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa isaga baxay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada gadooday ayaa ku doodayay mushaar la'aan haysatay muddo bilo ah, halka mas-uuliyiin u hadlay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen inay socoto diiwaangelinta ciidamada dowladda. Guddoomiyaha degmada Mahadaay, Axmed Xasan Afrax, ayaa Hiiraan Weyn uga warramay deegaanada ay ciidamada ka baxeen iyo haddii ay jiraan isbeddel dhanka amniga ah.
Ciidanka baxay ciidan lamid ahaa joogo oo qayb kamida ah. Niman wax ka qaldoomeen oo xaquuq qaa naga maqan yihi oo lambaramiyaa ka qaldan, maaqan aniga ciidan maahi, kulley waxbaa ka qaldan, waana baxeen nimankaas, Muqdishoy aadeen oo wasaaradda gaashaandhigan waa isi soo saxaynaa camal haddii sidii wax nooga maqan yihiin. Ciidan noocaasi baxaa jira, laakiin ciidankii waa joogaa. Hadday wax ciidan la-aan oo hadda ma haysto, ma garat. Albark iyo Miir Tuugo iyo meesha la yidhaahdo Biyo Cadaba intaba ciidanaan ku ogahay oo AMISOM oo Soomaali leh. Inkastoo arrimankaan ma aqan aniga, aadaa loo buunbuuniyo waaya. Dawladda dhan maa la rabaa in Xamar lagu celiyo, ma aqaani. Ciidankiyaa baxay, ciidanka wax socdaan bo shabaabaa caridi qabsada, waxaasaa laleeyahay, ma garanayo aniga arrintaas. Wax hadda oo culays oo hadda degmada Mahaday fuulana ma oga aniga, ma arko, waana joogaa gudaheedaan ku sugana.
Habeennimadii 18-kii bishii Maaj, dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab ayaa muddo kooban waxay la wareegeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay gubeen goobo ganacsi iyo gaadiid shacab. Sidoo kale waxa ay dileen siyaasiyiin. Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen ayaan Hiiraan Weyn uga warramay.
Waxaa xalay 8-dii fiidnimo weerar ku soo qaaday degmada Balcad ururka Al-Shabaab, wuxuuna dhib u geystay degmada. Waxyaaba oo maanta aanan yani shacabka aysan ayagoo filaynin soo galeen, gaadiid ay gubeen oo afar gaarayo, dukaan ganacsi oo isagana yar agaasimaha waaxda iyada oo dowladda hoose ka ahaa degmada Balcad oo Daahir lagu magacaabo, xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo Hirshabeelle kasoo jeedo gaarigii aniga kula hadlayo Ugaas Maxamed Weli gaarigeyga iyo laba gaari kale oo hoomey ah oo meesha baabuurteena lagu gubayay ay ag tagnaayeen. Waxay ku gubeen caag shidaal ah oo 5 litir ah ee gaari kastaba ay ku shubaayeen. Marka adkacan ma sameynin, xabaday ku fureen. Yani gawaarideena waa gawaari oo markaas oo yar yar oo ultima ah, waa uu kici waayey furaha in la helo mooyaane. Marka xaasnimo waxay sameeyeen, haddii marba aysan wada karin ee la carari karin, inay gubaan.
17-kii bishii Maaj ee sanadkan, dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beleed ayaa ka dhacay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana dagaaladaas ku dhintay dad lagu qiyaasay 100 qof. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo la hadlay Hiiraan Weyn ayaa sheegay inay dadaallo wadaan, laakiin aan weli lagu guulaysan xalka gaaridda colaadda degmada Cadala. 9-ka Abriil, ciidamo ka tirsan AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saldhig ciidan ka samaystay waddada u dhexaysa Balcad iyo Jowhar si loo xaqiijiyo amniga waddada oo dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay weeraro joogtaha ka geystaan. Waa kan guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Meyre Makaraan, oo ka hadlaya.
Waddadaas ciidamada militariga iyo AMISOM ayaa soo degay, laakiin nimankan cadowga waa dad Soomaaliyeed oo dadkan u eg, dadkuna kama bedelno. Xilli unbay inta soo dhuntaanay wax qarax meelo geliyaan mooga maahane, awooddii ay waddada ku caburi jireen ama dadka ku dhibaatay jireen ma hayaan hadda. Waxaan rajaynaynaa intaas dhimanna hadduu Ilaahay yidhahdo waxay un ku xihan tahay in meesha ay fadhiyaan tillaab loo qaado. Taasina dowladda dhexe ee ciidamada inay ayagoo maaragtay go'aanada lagu qaadayo tillaabtaas waxay jirtaa dowladda dhexe inay markaas maaragtay amarka ka yimaado, ciidamada sidaas ay ku howlgalaan.
4-tii bishii May, koox dabley ayaa dil u geysatay lix qof oo afar ka mid ah ay ahaayeen caruur, hooyadood iyo adeerkood oo darawal ka ah gaari dhayna ah oo ay ku guurayeen meel u dhow deegaanka Teedaan, sida uu Hiiraan Weyn u sheegay guddoomiye hore ee degmada Maxaas, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale.
Dadkaas waxay ka koobnaayeen laba qoys, reer Cali Cilmi Waajiir iyo reer Xasan Diiriye Cawaale ay ka koobnaayeen. Dhimashada lixdaahu afar waxay ahayd reer Cali Waajiray ahayd, reer Cali Cilmi Waajiray aheeday, labana reer Xasan Diiriye Cawaale aheeday. Adiga waxay aheeday hooyo ilmahaas laba ka mid a dhashay iyo wiilkii darawalka ahaay oo ilmaha laba ka mid a adeerkooda ahay.
Qaangaari ka ahayn dhimashada, afarna sakiiray ahayn. Inta dhimatay intaas waaye. Dhaawacuna waa shan, saddex sakiiraa iyo laba qaangaara. Dadkii shantii qof oo goobtii ku dhimatay waxaa lagu aasay meesha la yidhahdo Teedaan. Dhaawacii canugu dhintayna waxaa lagu aasay Maxaas. Shan waxay u socdeen, waxay kasoo guureen tuulada Bukure, waxay soo aadsadeen meel kilomitir galbeed uga beegan, 10 kilomitir galbeed uga beegan oo la yidhahdo Lafa Maroodiya naqa soo raaceen. Masiibadaasaa ku habsatay niman dhagarqabayaal ah oo diriska isku dhibaatayna waddada u galeen. Gaarigaasu gaari lagu khaldamo haddaan maamul iyo lagu malaynaa ma ahayna, gaari niicuhu ahaa oo laba raar oo ari iyo dad abadoo shacaba gaari qaado u ahaa, si ula kaca oo arxan goysa oo maatalaysaha gaarigaasaa loo dabsaaray.
11-kii bishii Juun, taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Allah u naxariistay, gaashaano dhex Maxamed Macow Xalane ayaa lagu dilay deegaanka Kalabeer, halkaas oo uu ku yaalo koontarool il dhaqaalo u ah maamulka Hirshabeelle. 13-kii bishii Juun, 2 maalin kadib dilkii taliye Macow, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in la xaliyey xiisadii ka dhalatay dilkii taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan, waxaana uu intaa ku daray in askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay dileen taliyaha.
Maxamed Macow wuxuu ku dhintay korneylka, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, meel bini aadan ku dhinto meeshii ugu fiicneed, isagoo hawshii oo sarkaalka u ahaa oo u dhaartay ku dhintay. Waxaa nasiib daraa, Maxamed Macow waxaa dilay ciidan dowladdu leedahay. Ciidankii dilay dhammaantood intii gacan ku dhiglayaasha ahaa oo tuhumadu ay ku jirtay waa la soo qabtay, waa xiran yihiin. Keliya waxaa dhiman cidda amartay iyo sababtay u amartay. Dowladda federaalka waxay noo xaqiijiyeen, xukuumadda iyo hoggaanka kaleba waxay noo xaqiijiyeen dhacdadaas dhacday inay ka xun yihiin.
14-kii bishii Sebteembar, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellada Dhexe Cabdulaahi Shitaawe iyo wasiirkii hore ee ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle Sabriye Cismaan ayaa qarax mino lagu dilay waddada u dhexaysa Balcad iyo Jowhar. Al-Shabaab ayaana sheegtay weerarka lagu dilay mas-uuliyiintaasi. 13-kii bishii Oktoobar, guddoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Sugaal Cusmaan iyo wiil uu dhalay ayaa lagu dilay magaalada Jowhar kadib bamgacmeed lagu tuuray guriga guddoomiye ku-xigeenka. 20-kii bishii Oktoobar, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa looga barakacay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Dad lagu qiyaasay ilaa 200,000 oo qof ayaa ka cararay magaalada, iyagoona u cararay dhulka taagga ah. 28-kii Oktoobar, inta la xaqiijiyey 10 qof ayaa ku dhimatay oo ay ku jirto la taliyihii dhanka haweenka ee madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, kadib markii ay rogmatay dooni ay saarnaayeen. Duqa magaalada Beledweyne Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale ayaa Hiiraan Weyn uga warantay.
Webigii iyo waadi meelay dhahaayaan oo biyaha iyo webiga iskaga darsoomaan ayaa hir camal nagu yimaaday. Sidii markay doontii noola gadoontay, ilaa iyo 10 qofood aan ku weynay, aniga iyo guddoomiyihii hore iyo adviserka oo madaxweyne Waare. Anaga ilaahana badbaadiyey, laakiin dabaal aan aqiinay ayaa derbi masaajid ah ku dabaalanay, kadibna derbigii ayaan kornay. Sagaalka qofood oo kaleento waxay ahaayeen yar xogeyntaydii ahaa, Sharmaarkaa la dhahayay, yar wuxuu ahaa guddoomiyihii ururka dhalinyarada degmada Shibis oo halkaan u yimaaday inuu dhalinyarada fasaxaan kasoo qaatay guddoomiyaha degmada Shibis inuu dhalinyarada dhiso oo iga kaalmeeyo. Wiil kaleentana darawalkeygii ahaa. Afar qofoodna waxay ahaayeen dad kaleento iyagana diyaarad ka tegaysay oo markay naga codsadeen in ay raacaan.
Ayaa uga warantay. 30-kii Oktoobar ee sanadkan sii dhammaanaya, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan ku riday rag ku eedeysnaa in ay ku lug lahaayeen qarax bishii Abriil ee sanadkan lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii degmada Maxaas Rashiid Cusmaan Cabdi. Ragga xukunka lagu riday ayaa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo xilliga dilkuu dhacaya ahaa guddoomiyaha degmada Maxaas.
Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in saddexda eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Cali Axmed Guure Cali Qoyane oo maqano ah. 2, dembiile Nuur Ibraahim Mahad Alla. Waxay maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. 3, dembiile Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
28-kii bishii Juun, in ka badan 30 qof ayaa lagu dilay kadib dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaanka Ilguule oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Dagaalka waxa uu salka ku hayay muran dhuldaaqsimeed, welina xal lagama gaarin. 16-kii Sebtembar 12 askari oo ka tirsan ciidamada Burundi ayaa lagu dilay weerar kadisa oo ka dhacay duleedka waqooyi ee degmada Balcad. Ururka Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Gebi ahaanbana waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa qaar ka mid a dhacdooyinka ugu waaweynaa ee sanadkan sii dhammaanaya ka dhacay deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaad inagala socoteen raadiyaha iyo TV-ga Hiiraan Weyn. Anigoo Cumar Muxdiin Cumar ayaa idila socodsiinayay. Inta aynu barnaamij midkaan lacayna ku kulmi doono, waxaynu idileenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.